Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamar ahaantaasina ku abtirsan jiray xisbilxaakimka talada dalkaya ee Kulmiye, kana mid ahaa mas-uuliyiinta inta badan ololaha xoogan ka geysta xisbiga Kulmiye, ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka Wadani, maruu maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wataa waddada way socotaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimriga Allah u dheereeye. Dee waa waddadii madaxweynuhu uuna dhagax dhigay, isagaana imika wada. Waanu if iyo akhreba waanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo, cimriga Allaha ku raajiye baanu leenahay, cadowgaaguna Allaha jabiye baanu leenahay. In adeeryaal, haddii aad taa xisbiga weydiiseen, waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, ood Kulmiyana la yidhaahaa. Markaan arkay sansaankiisan imanka u socdo, waxaan leeyahay kamaan dardoorsan, kamaan dardoorsan. Waxaan leeyahay waan ka tegey. Waxaan uga tegey dee xisbiga awal miskiin kalkaal buu ahaa, dadka masaakiinta waanu caawin jirnay, madaxweynuhu caawin jiray. Markaan arkay inaan wadooyinku nool samayn jirnay, markaan arkay inaan halkaa waxba ka soo jeedin, aduba caqabada carab maxaa dhama baan. Marka waan ka tegey baan xisbiga Kulmiye, waan ka tegey, Wadani baan ku biiray, insha Allah bismillahi kariim dhowaan.
Dhanka kale, xildhibaanka mar wax laga weydiiyey bal sababta keentay uu xilligan ka huleelo xisbigaasi kuna biiro xisbiga Wadani, waxa uu yidhi:
Waxba soo sidaan markaa waxay ugu kalifay markaan arkay inaan halkaa waxba kasoo wax khayr qaba ka soo jeedin, aduba waan ka tegey. Dee anigu waan iskaga tegay, dadkan la mid ah dadkiiba ka yaacay, maxaa aniga sheeganaysaa?
Dambeynta, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxaa la weydiiyey su-aal ahayd bal sida uu arko aragtidiisa, sida uu arko musharaxiinta u kala ordaya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani.
Ciriyo iyo Muuse Bixi beena sama wal ardi bay isku yihiin. Marka Ciraan leeyahay doorbidaya haddii ala yidhaho.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.